Kusoo dhowaada Maqal Radio. Alaabaan hawada soo galna saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11ka caawa. Saaxiibkay Jamaal Axmed oo ku jira xagga stuudiyaha iyo anigoo gurigayga jooga ayaan dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa, idin leenahay soo dhowaada. Barnaamij waxaan noo hayaa, noo wada hayaa mahadayaalaha ka gaadhay Jamaal ayaa fariimo badan ku saabsan COVID-19 iyo dhibaatooyinka waddankan ka dhacay intaba noo soo gudbin doona. Laakiin marka hore aan ku soo dhaweeyey saaxiibkay Jamaal Axmed. Jamaal, soo dhawow.
Mahad, waan dhowahay. Adiga iyo dhegeystayaasha ku xidhan Raadiyo Maqalba waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay, Mahad, waqtigaaga qaaliga aad ururta Raadiyo Maqal adigoo gurigaaga jooga iyo magaraysaano inta badan jooga stuudioga. Marka dhammaan ummadda Soomaalida ku xidhan Raadiyo Maqal nala sheergaraysa barnaamijyadan ka soo dayna Raadiyo Maqal maalin kastoo Sabtiga, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. La'aantii barnaamijkani ma socdeen. Waxaad u tihiin magaraysaa xubno muhiima inaad nagala qayb qaadataan raadiyoga iyo programyadaad wadno. Siduu Maad hore u sheegay, waxa weeye raadiyoga anagu inta badan waa iskaa waxu qabsaa looga shaqeeyaa. Intaasina macnaheedu waxa weeye in dadweynaha Soomaaliyeed wixii ma garanaysaa aan gaadhsiin karna aan gaadhsiino. Inkastoo dadaal badan loo baahan yahay, haddana wixii intaasna aniga Mahad awoodnaa inaanu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway iyo caalamkaba aan la qaybsanno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladu halkay marayaan iyo barnaamijyo cusub hadba wixii noo suura gala. Marka Mahad, waan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Jamaalow, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Horaan usii gelaynaa. Jamaalow, maanta mawduuceenu, wadaagayaal, haddaad aad ugu baahantiin inaad ka qayb gashaan, kusoo qora su'aalihiina halkaas si uu Jamaal markaa uga jawaabo. Jamaalow, waxaan la soconnaa in cudurkan COVID-19 uu soo laba kacleeyey markaa uu ka yimid markaa waddanka Ingiriiska. Bal maxaa ku soo kordhay soo laba kaclayntan waddanka Norway hadday noqoto lockdown waxa afqalaad lagu yidhaahdo? Bal noo warran.
Mahadow, haddii aan ku idhaahdo waxaan kuu sheegayaa war cusub oo ku saabsan xanuunka coronavirus, waxaa laga yaabaa inaan been kuu sheego. Waayo waxa weeye xaaladii xanuunku inta badan way isbedelaysaa, marba waxbaa soo baxaya, marba waxbaa la sheegayaa. Marka waxaad moodaa waddanka Norway aan joogno inay uu xanuunkii marba marka dambe sii badanayo. Wararka ka imanaya magarasa wasaaradda caafimaadka ama dowladduna ay noqonayaan warar badan oo inta badan isbedelaya. Maad waxaad arkaysaa mar kastaba ama weekly ama saddexdii maalmoodba war cusub baa soo baxaya. Taasina waxay keentay, Mahadow, dadku inay ku jahawareeraan oo waxa waxay qaateen ay garan laayeen. Aniga kula hadlaya, marka la gaadhay Sabtida, shaqadii ma la tegi doonaa, ma guriga lagu dhigi doonaa, shaqadii iskuulow say noqon doontaa, cid ogi, Mahadow, ma jirto. Marka kolley waxaad moodaa inuu jiro jahawareer dhinaca xanuunka, laakiin marka kusoo koobo waxa weeye kolley xaaladdu waxay ku jirtaa gacanta, waa la kontroolaya. Laakiin waxaad arkaysaa ama aad dareemaysaa inuu xanuunkii koronaha uu weli sii jiro, sii kacayo, Mahado. Weliba de intaa waxaa dheer in la sheegay markaa xanuun kaloo cusub oo hadda ka yimid, sida la sheego, South Africa ama Ingiriiska, kaasina uu keena magaranaysaa cabsi aad iyo aad u badan oo dadkii magaranaysaa inta badan ay ka baqayaan. Waayo Mahadow, labada xanuun waxay kala duwan yihiin baa laleeyahay, maadaama inagu ahayn dad dhakhaatiir, haddana de wixii aan soo akrinay ama qoraalladii waxay sheegayaan inuu xanuunkan cusub hadda soo baxay uu ka faafid badan yahay 70% xanuunkii hore koronaha. Taasina dadka markaa, Mahado, waxay keentay inay dadkii magaraysaa waxoogay uu ka yimaado jahawareer oo ay dadkii magaraysaa meel ay raacaan ay garan laayeen. Waxa, Mahadow, taa lafteeda sii raaci lahaa ay jiray in xanuunkii hore koronaha dadku maxoogaa ay la qabsadeen, iyadoo markaa la rabay inuu ay timaado dawo ama tallaal, siba waddanka Norway tallaalkii oo la bilaabay. Iyadoo tallaalkii la bilaabay oo markaa lagu jiro hawshii tallaalka ayaa waxa soo baxay xanuun kaloo cusub. Marka dadkiina intoodii badnayd, Mahadow, waxay ku dhacay waxa la yidhahdo magarasa panic, waa jahwareer baa ku dhacay. Xitaa dad badanoo markaa doonaya inay istallaalaan dib bay isku taageen, iyagoo markaa le: ma xanuunka cusub ee hadda soo bax baan iska tallaalaa, ma xanuunkii hore corona jir baan iska tallaalaa, ma mid kaloo iman doonaan iska tallaali doonaa? Waayo marka la garanaynin waxa dhacaya mustaqbalka, Mahada, way adkaanaysaa marka in dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku xidhan Raadiyo Maqal aan jawaab cad siino, dhahno waxa hala sameeyo ama waxa hala qabto, Mahado.
Waa gartay, Jamaalow. Waxaan la soconnaa in cudurkan hadda ku faafay caalamka, gaar ahaan waddanka Norway, in adigu macallin baa tahay, waad la socotaa. Bal yuu aad u saameeyey? Mawduuc baan halkan ku soo qornay. Bal yuu aad u saameeyey markaad eegto carruurta, dhallinyarada iyo waayeelka? Yuu saameeyey, aadka u saameeyey?
Mahadow, horta saamaynta ugu weyn waxa uu ku yeeshay qof walba dee dadka, maadaama lockdown lagu jiro, week lasoo dhaafo guryaha la fadhiyey, qof walba sibuu maada u saameeyey. Laakiin haddana saameyntaasi, maada, way kala duwan tahay oo inta badan waxay ku dhacaya culaysku waa carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyne markaa kelidood nool ama guryaha deganen ka soo bixi karin.
Maada waad dareemi karta qof weyn oo da'a oo guri degan oo social media isticmaalayn, gurigiisa qof ugu imanin, kelidii halkaa jooga. De waad garan kartaa maada culayska iyo dhibaatada ay yeelanaysa, ma garanaysaa, inuu qofkaa weyne, ma garanaysaa, uu werwer badan iyo maxaa kugu dhici doono iyo waayo innagu mahada waxaynu nahay ummad ku nool inta badan, ma garanaysaa, wax loo yaqaano oralka ama ummad waxaan nahay wada hadasho sheekaysana. Laakiin maanta qofkii in telefoon loo diro mooyaane qof la buuqan karaa ma jiro. Marka waxaad moodaa dadka waaweyn inuu saameeyey. Waxaa kaloo mahadow saameeyey dhal carruurtii, de ma garanaysaa, dhalinyarta, carruurtii weliba yaryarayd ee iskuullada tegi jirtay, bannaan kusoo ciyaari jirtay. Waxaad arkaysaa dee ciyaal yaryar guri laguma hayn karo, dadka waaweynaa dhibaata soo gaadhay. Waayo markuu qofka haysto afar carruur, shan carruur aad u yaryar, in lagu yidhahdo, magaraysa, bannaanka looma bixi karo, iskuul lama tegi karo, qofkii weynaa lagu yidhahdo, magaraysa, guriga dhexdiisa ku shaqee, waad dareemaysaa mada culayska ay leedahay. Maada wax kaloo iyada laftigeeda jirta dhinaca dhalinyarada oo kale, dee waxoogay da'doodu ay ka weyn tahay 16 ama 15 ilaa laga gaaro, magaraysa, soddomeeyaha. Marka lagu yidhi, magaraysaa, shaqo ma tegi kartaan, iskuul ma tegaysaan, iskuullada guryaha ku dhigta, guryaha jooga, dhibaata dhacday maado oo dee wixiina aanay la ogeyn xilliga waxaanu dhammaan doono, maadaama muddo dheer waxaanu soconayo. Marka waxaa mahadoo bilaabmay inay dhalinyaradu marka dambe ay mar dhalinyaro kale guruba guruba isku laayaan, kooxa kooxa isku laayaan. Marka ruux dhacda, magaraysa, inay iyaga dhexdoodu islaayaan. Taasina maxay keenaysaa? Marka qof dhalinyar lagu yidhahdo, magaraysaa, guriga ha ka bixin, meel aad tegaysaa ma jirto, ee la yidhaha shaqa ma jirto, iskuul ma jiro, meel kubad lagu ciyaaraa ma jirto, sinimo la tegayaa ma jirto, meel lagu soo dabaalanayaa ma jirto, tiyaatar la tegayaa ma jirto. Waad garanaysaa, waxa laga yaabaa ilmihii dhalinyarta ee 15 jirka ama 17 jirka gurigooda inay joogaan, magaranaysaa, shan carruur ama lix carruur ama 10 carruur oo kale. Way ku adkaanaysaa inuu maanta oo dhan carruurta dhex fadhiyo, magaranaysaa, wiil dhan inuu halkan fadhiyo. Marka maxay samaynayaan? Inay iyagu intay iswacaan, telefoon isku diraan, ay bannaanka usoo baxaan iyagoo markaa kooxa kooxa. Kadib de maxay qabteen? Waxa weeye meel ay kubad ku daawadaan mahdo ma jirto, meel ay ku ciyaaraan ma jirto, meel ay istaagaan ma jirto. Waad ogtahay waddanka xilliga waxa lagu jiraa qaboobaha oo dhulku aad buu qabow yahay. Meelihii dhalinyartu ay tegi jireen, ay ku maaroobi jireen, ku ciyaari jireen basketballsha, tenniska, waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, dee ciyaaraha noocyada kala duwan, ciyaaraha feerka, waxa loo yaqaana karateriga ama kuwandoga, wixii oo dhan maada markaa waa la wada xidhay. Marka dhalinyartii na guriga ma fadhi karaan. Marka waxa weeye inay samaystaan waxay isku mashquuliyaan. Mashquulintaasi marka qaarkood waxay la galaysaa mahada waxaan wanaagsanayn. Marka inay ama kooxa isku laayaan ama iyaga dhexdoodu istilaan islaayaan baa ayaa la arkay. Waayo boolisku intii maalmihii u dambeeyey waxaad dareemaysa inuu inta badan, magaranaysaa, magaalada uu wareegayey oo ay inta badan ay ka dhacayeen, magaranaysaa, dembiye ay geysanayaan dhalinyartu, ama magaranaysaa ha islaayaan ama kooxo kale ha isku laayaan ama meelaha buuqa ka sameeyaan si, magaranaysaa, dee waayo waxa laga yaabaa markuu ay islaayeen oo boolisku yimaado waxay helayaan wax ku maaroobaan oo dee halkaa waxaad moodaa inay fursad uga soo baxayso. Laakiin marnaba kulama talina, magaranaysaa, dhalinyarta waxaan leenahay yani dagaalku waa wax xun, laga fogaado, maadaama dhibtani jirtona waxaan leenahay guryihiina fadhiya. Laakiin mahado waxaad moodaa inay waqtigan hadda lagu jiro inay dhalinyarta uu aad u saameeyey oo ay inta badan ay dhibaatooyin ka soo gaadhay, hadday noqoto dhinaca, ma garanaysaa, dee iyadoon meel ba u baxayn oo gurigii jooga, meelihii loo bixi lahaa mahado ay xidhan yihiin. Waad dareemi kartaa culeyskaa leedahay mahado.
Waa gartay. Bal Jamaalow, markaa waxaan la soconnaa warbaahintuna ay eegaysaa markaa dhalinyarada guud ahaan, Soomaalida keliya maaha, cid walba markaa waddanka degan ee dhalinyaro ah, in uu crimeka ku batay oo dhexdoodu isdilayaan ama mindiyo. Adigu waxaad ahayd macallin Soomaaliya. Taa keliya ka sokow, waxaan ogaa in Sabtiga iyo Axadda, Jimcada iyo Sabtiga iyo Axaddaba aad ciyaal tababarto oo markaa meel u furto oo Jimcadana ay wax bartaan oo ay tusto waxbarashada, kii yimaadana maalintaa Sabtiga iyo maalinta Axadda aad kubadda ciyaarsiiso. Goorma kugu dambeysay dhalinyaradii ama ciyaarihii noocaas ahaa ee aad ogeyd inay kaga badbaadi jireen kriminaalka iyo dhibaatooyinkan isdilka ah? Maxaad la kulantaad isleedahay markaad soo inaydhaysay ama aad dhalinyaradii la kulantay? Maaha Soomaali keliya, waxaan ka hadlayaa cid walba markaa aad caawin jirtay.
Mahada waad ogeed oo dhalinyarada waxaanu samayn jiray, magaranaysa, waxyaabo badan oo, magaranaysa, ay ku maaroobaan, sida casharkoo laga caawiyo, homework oo laga caawiyo, meelo badan oo isku iman jiray baa jirtay oo markaa lagu maaweelin jiro, lagala dagaalami jiray carruurtu, magaranaysa, inay dhalinyaradu dee ay ku dhacaan waxa loo yaqaano crimeka ama waxa loo yaqaano daroogada oo kale. In loo yeedho, in loo faa'iideeyo, inay meel isku yimaadaan, biitso loo dalbo, shaah la siiyo, ay sheekaystaan iyagu, magaranaysaa, kaftamaan, waqti badan markay isla qaataan, kubadda ay wada daawadaan. Marka dambe ilmihii markuu daalo uu gurigiis ku noqon jiray. Laakiin maanta mahado dee cashar lagama caawiyo. Meelihii kubadda, ma garanaysaa, dee markay saas kale u sheekaystaan ay ciyaari jireen, ku dhidi jireen, ay dee ku mashquuleen. Waayo waad ogtahay mahadow, de isboortigu waxyaabaha inta badan markaasa dhalinyarada ka ilaaliya inay ku dhacaan daroogada ama dhibaatooyin ay galaan. Marka la xidhay meelihan Ma xasuusto xilligii waxaa waqti dheer baa igu dambeysay, ma garanaysaa, dee dhalinyartii inaanu meel kubada isku nimaadno, inaanu kulanno. Laakiin waxaan maada ku xidhnaa inta badan dee aaladan, ma garanaysaa, social media, hadday noqoto WhatsAppka, hadday noqoto Zoomka, waayo inta badan de wixii warare soo baxay muhiima waxaan ugu dirnaa, Mahadow, ama YouTubeka, waxaan jeedaa WhatsAppka ama Zoomka. Marka waan iska warqabnaa dhinaca, magaraysa, marka la eego social media, oo de waxaan ku wada jirnaa Snapchatka iyo waxa Instagramka iyo Facebooka. Laakiin Mahadow, de in lays arko oo de lays waraysto, meelooda fadhiistaa, aad iyo aad bay, Mahadow, qaali u tahay. Iyagii ba iswaayo mar alle markaan de ay igu arkaan magaalada waxay ku odhanayaan: "Kubaddii xilli baa la furayaa?" Wax kale ima weydiiyaan: "Koranka kubadda xilli baa la furayaa? Koranka kubadda xilli baa la furayaa? Xilli baanu meeshaan isku iman jirnaa, ma garanaysaa, dhalinyaradu xilli baa la furaya?" Marka waa dareemaysaa inay mucuurtoon iyo ku jiraan, ma garanaysaa, caajis aad u badan, laakiin dee duruufta jirta. Marka anigu markaan la kulmo nooc qalciya, waxay dhahdaa: "Wax walba way hagaagayaan, ummaddan kala simannahay, idinkoo keliya maahay, meel walba waa xidhanta, waad arkaysaan, iskuuladii baan la tegaynin, tareenadii santar baa xidhan. Marka iska dulqaata, iska samra." Way fahmayaan dhibta jirta, laakiin waad garanaysaa ilmo yaroo dhalinyaroo shabaaba, ma garanaysaa, inuu hadalkaagaas keliya ma qancin kara, Mahdow, oo dee waxay u baahan, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, wixii ay u barteen ayaa hadda inay wada hadlaan, ay sheekaystaan, ay kaftamaan, oo dee meel isku yimaadaan, ay ku buuqaan, oy ku badawadawadaan.
Aad iyo aad.
Iyaga laftigood waa isku xiiseen oo aad iyo aad bay isku baayeen. Marka kolle maada waxaan rajaynaynaa dee inay muddo dhow wax badan isbedeli doonaan, insha Allah.
Jamaalow, waad ogtaho guryaha lagu jira aad bay u yar yihiin oo waa laba qol, saddex qol. Horena waan ugu sheegnay, marar badanna waan kusoo qaadanaa oon la soconaa. Marka haddii la yiri saddex wiil waaweyn oo kuray ah oo markaa 15, 16, 20, 23 jira, ood og tahay enerjiga haya, Jamaalow, enerjiga ka buuxa, anigoo kaleo markaa dee dadkeenna 50 pluska ah oo iyagu dee enerjigu inta badan u baahanba inay guryaha joogaan waa marka laga reebo.
40 pluska, 40 pluska.
Sidee bay, Jamaalow, markaa u suurtoobaysaa guri saddex qolood oo laba fadhigii oo weliba in yaroo 20 mitir ka yar lasku la wada fadhiyo iyo lix? Soomaalidoona ognahay, Jamaal, inaanu nahay dad carruur fara badan leh. Sidee bay u deeqaysaa ee iskugu hadlayn karaa layiri guriga ha lagu jiro? Ma suurtoobi kartaa baad is leedahay? Ma kala hadasheen macallimiintiinu? Ma iswada weydiisantaa?
Mahadow, inta badan macallimiintu way dareemaan arrintaas inay jirto, waayo waa dareemaysaa dhalinyar badan ba waxaa ku adag, ma garanaysaa, waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, online wax laga barto, iyadoo markaana suuragal u ahayn, ma garanaysaa, ilmihi inuu helo meel wax ku barto. Waalidiintu waxaad moodaa aad iyo aad inay dadaalayaan, hadda waxay qaban karaan way qabanayaan, laakiin wax badan ay qaban karaan baa yar, oo dee waxa weeye ilmihii wuxuu baahan meel uu fadhiisto, wax ku akhristo, oo dee casharkii laga rabay uu ku diyaariyo. Maadaama dee iskuulkii la xidhiitaa, macnaheedu ma waxbarashadii way istaagtay ee waxbarashadii qaab kalun bay socotaa. Marka waxa weye qaabka kale u socoto in la waafajiyo oo dee la isqabatiyaa fiican.
Aad iyo aad.
Dee waad dareemaysaa guri ay joogaan shan qof, lix qof, toddoba qof ama ilaa tobanba gaadhsiin, waa adkaanaysaa qofki inuu markaa uu meel helo uu wax ku dhigto. Waxaa laga yaabaa gurigaas inay degan yihiin lix carruura, lixda ciyaal la raba inay soo galaan online-ka. Dee waxaa loo baahan yahay qalabkii baa loo baahan yahay, internetkii baa loo baahan yahay, yacni jawigii laftigiisa loo baahan yahay, ma garanaysaa, meel macquul ay noqoto. Marka maada waa dareemaysaa culayska ay leedahay inta badan, oo dee waxoogay dhibaata inta badan ka timaada. Laakiin haddana bahdu kulley waalidiintu waa dadaalayaan noocay doonaan ba ahaadaan. Oo dee mahamaad waxaan ka hadlaynaa wax Soomaaliya kale khuseeya, laakiin dee ciyaalkii waddanka oo dhan baa caynkaas, xitaa kuwii, ma garanaysaa, guryaha weyn deganaabaa dee marka la weydiiya leeyahay: "Maxaad u jeceshahan?" Lase wax ku leeyahay ilmihi wuxuu rabaa inaan ku noqdo iskuulkayga, in asxaabtayda la kulmo. Marka kulley dee ilmihii meel uga wanaagsan iskuulkiisi ku noqdo, asxaabtiisi la kulmo, ciyaarihu samayn jiray sameeyo, macallimiintiisi wax ka barto, wax uga wanaagsan ma jirto. Laakiin de kolley maadaamaynu dad inta badan de iska qaxootiyan nahay, waxaad moodaa culays aad u badan in nagu dhacayo, hadday noqoto dhinaca guryaha, hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda, ma garanaysaa, inta badan aynu xogay dee ay hawshoodu iska yarayn. Marka kolley, Mahadow, si walba ay noo saamaysay, laakiin de waxaad moodaa inaan ummaddan wax kala qabnaa oo wax inaga gaar inoo ah maaha, laakiin waa dadaalaynaa, wixii la qaban karaa la qabanayaa. Kolley waxaad moodaana in dad waalidiintu ay dadaal badan samaynayaan, oo inta badan beri hore way adkeyd in la isfahmo, laakiin hadda beri dambe waxaad moodaa in lala qabsado xitaa guri fadhigii, wixii onlinekii, in dadku inay soo fahmayaan, oo marka ilmihi lagu yidhahdo maanta gurigii ma tegi, iskuul ma jira, dee guriga lagu dhiganaya. Waa dadku inta badan waxaad moodaa dee waxaa hore loo yidhi walaayaba, Mahdo, barashalo waa lala qabsaday iminka, oo dhalinyarta qaar baa qoranaysa anaga sidaan aan ku haysanay gurigaan iska joogno, anagoo wax kuleeyahin soo bixin oo qabowga soo bixin oo sariirta iska fadhina ayaan cashirkaa ku dhiganaynaa, wax naga xun ma jiro. Laakiin dee qaar badan oo sida loo badiyay ilaa 70% dhalinyartu waxay rabaan inay iskuuladooda dib ugu soo noqdaan, ay la kulmaan macallimiintood iyo saaxiibadood iyo meelahay wax ku baran jireen, Mahado.
Jamaalow, hooyo Soomaaliyeed baa iyaduna halkan waxay qoraysaa: "Maash aad iyo aad baan u rafaadnay." Marka waad og tahay dhibaatooyinka ka taagan waalidiinta naftirkoodu, dhibaatooyinka la soo daristay oo markay carruurta iskuulaad ka tegi lahaayeen oy ka tagaan, soo adeegtaan, nasta, guriga ka shaqeeya. Laakiin iminka inay noqotay in jaantaan rogay. Marka waxaan kaloo kugu daraya, bal sidee bay dowladda Norway iyo caalamkaba, marka anagu halkan aan degannahay, Norway baan degannahay, waad ogtaa waxaa laga dhigay afka qalaad strictly baa laga dhigay inaan laysu soo booqan karaynin, in qofna qof guri kusoo booqan karin. Waxaa keliya la ogolaaday, Jamaalow, sidaan la socdo, in qof cidlo ku nooloo keligiisa uun loo tegi karo. Marka sidee baa layskugu waafajinayaa faamiliyadii isi soo booqan jiray, oona og tahay dadkeenu siday yihiin, oo mar walba ama aroosyo dhacayo ama xaflado dhacayaan ama qof dhintay lasoo booqanayo, oo weliba iyagoo istiiraya oo la dadaalayo haddana waan la soconnaa laysa soo booqanayo? Maxaad kula talin lahayd? War bal booqashada ha noo dambayso, ganaaxa awooduma lihin, magaceennana in hoos loo dhiga awooduma lihin, balse kula muuqataa taasi, Jamaal?
Mahadow, waxaad moodaa arrimaha magaranaysaa in lasoo booqda iyo magaranaysaa in magaranaysaa laysku yimaado. Kulley dowladdu waxay ka saartaa awaamir cadcad ilaa 10 qodob gaadhaya, yani dadku inay kala fogaadaan, guryaha la joogo, in dee meelihii sportiga laga xidhay. Mahado, waxaa keliya la ogolaya in laysku yimaado marka qofku uu tegaya magaranaysaa sida geerida oo kale, ama waxa tegista maa, laakiin marka qofka la duugayo kale ama la aasayo kale waa la ogolaya in laysku yimaado, laakiin waa in la kala fogaado oo inta badan shuruucda la raaco magaranaysaa u taalla magaranaysaa loo dhigay. Marka Mahadow, waxaad moodaa codkaagii, Mahadow, waxa iga soo dhex galay, laakiin haddana waxaan malanaya si fiican maqlayso.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Marka waxa weeye kolley marka, Mahado, laisku soo celceliyey, waxa weeye dadku hadda waxaad moodaa inay aad u fahmeen, oo waxaan dee maanta maraan soo maray xaafadda Soomaalida ugu badan tahay, waxaad arkaysaa dukaamadii waa la wada xidhay, maqaaxi la isku iman jira waa la wada xidhay, meel furani ma jirto, dadkina inta badan waa hoggaansameen. Wax dad badan oo inta badan suuqa marmaraya ma arkaysid oo dee qabowga iyo meelihii la imanayoo la xidhay darteed. Marka waxaad dareemi kartaa dadku inay awaamirta si fiican u qaadanayaan, laakiin haddana dee Mahado, kolley waa iska dhacda marka qaarkood meelo badan waxaa la sheegayaa, ama ajaanib ha noqote ama dad nooshka ha noqotee, in mararka qaarkood sharciga la jebay, meel laisku yimaado, ay boolisku soo ogaadaan oo loo tago, dee markaa meesha ama ganeex ama dee magaranaysaa la kala didiyo dadkaasi. Dee waana caadi oo nolosha caadiga iska magaranaysaa inuu mar haddii waxa dad inuu nolosha ay ku basarsan marka qaarkood la heli karo dad jebinaya sharciga magaranaysa. Laakiin dadka Soomaaliyeed haddaan ugu soo noqdo, waxaa aad iyo aad loogu farxaa inay fahmeen yani dhibaatada ay leedahay arrintani. Marka maqaaxiyoodina waa iska wada xidheen, ganacsiga furan intoodii badneed waa xidheen. Marka dee meele waxaa jira furan oo cuntooyinka u furan, laakiin halkaana waxaa loo yaqaana take awayga weeyi, oo qofku markuu yimaado cuntadiisa intuu qaato ayuu hore usi dhaqaajiyaa, laakiin maqaaxi la fadhiisanayo cunto laga cunayo dee la wada fadhiisanaya, Mahadow, ma jirto way geli, laakiin wiiga soo socda wax dhici doona ma ogin.
Jamaalow, waxaan la soconnaa in sida la leeyahay, waxaan ognahay Soomaali fara badan inay ganacsi leeyihiin sidaanu ognahay. Marka ganacsiga qaar, Jamaal, ma rajiis garaysna ama ma diiwaan garaysna, oo waxaa laga yaabaa inuu urur ku furan yahay ama waxuun. Dadka diiwaan garaysan ganacsigoodu iyagu dowladdu way kabaysaa. Dadka aan diiwaan garaysnayn ee markaa haddana la yiri xira, miyayna ku habboonayn markaa, Jamaalo, in dadkaasoo kale mar walba ay isdiiwaan geliyaan? Miyayna ku habboonayn?
Mahadow, waxa weeye kolley dee sidaan hore u sheegnay, waxaa jirta dadka qaarkood kolley qalad waa dhici karaa, laakiin mar aan la sheekaystay dadka arrimaha ganacsiga caynkaasi ku jira, waxaa la yidhi ma garanaysaa qofkii doonaya markaa dee in la kabo ama dowladdu lacag ku caawiso, waxaa lagula xisaabtamaya marleyba wuxuu berigii hore soo xereyn jiray. Tusaale oo kale, qofkan weydiye wuxuu igu yidhi labadii bilood ee ka hor koroonaha wixii aan soo xereeyey baa wax laygu si lagula xisaabtama. Marka qofku hadduuna labadii bilood ee koroonaha lacag soo xereynin, dee hadda inuu lacag hela aad ba adkaanaysa. Laakiin hadduu qofkaasi lacag soo xereeyey oo lacagtaasina uu soo caddeeyo labadii bilood ee ka horreeyey intuuna dhicin koroonuhu, waxaa laga yaabaa qofkaasi markaa dee in dowladdu ay siiso lacag mardhowa. Laakiin kolley dee waxaan la filan bay noqotay, Mahado. Marka markay dhacday kolley dee waxaan arkaynaa xitaa iyadoo taba laga fikiri, Mahadow, dee hudheeladii waaweynee caalamiga baad arkaysaa shaqaaliin shaqada laga fadhiisanayo, inay xidhmayaan dukaamo badan waaweyn oo dee caan ahaayo dee cashuur bixin jiray oo la yaqaan cid ay yihiin, oo dee dukaamo waaweyn oo caan ahaa intaas qof ka shaqaynaya ayaa dee maalin walba waxa leeyahay waxa ku dhacay magaraysaa dukaamadaas way kacayaan ama way kaceen. Marka dee waa arrin, Mahadow, laga siman yaho, ama sharci ha ku furaado ama sharci kugu furnaane, laakiin waa arrin saamaysay dadka ganacsiga intoodii badnayd. Waxaad ogtahay xanuunkan hadda socdaa Dadka aad iyo aad u dhibaateeyey waxa weeye waxaabii loo yaqaano magaraysa hudheeladii iyo diyaaradihii iyo ganacsiga lagu noolaa, Mahado, iyo tagaasidii iyo qaybta transportka tagaasida Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tagaasidii iyo tagaasidii weliba tagaasida aad ugu daran, Soomaaliduna aad u waday.
Marka saamayn xoog lu ku yeeshay, Mahado.
Waa gartay, Jamaalo. Markaa waanu arkaynaa annagoo isniri waanu soo noqonnay oo waddankii dib buu u furmayaa caalamkao dhan, ayaa haddana dib loo gurtay. Oo iminka haddaad eegto China oon mar joogi jiray, magaaladii uu ka bilaabmay Wuhan oon tegey, hore u tegey, dee iminka waa meel walbaa furan, Jamaalo, xeebahoodii, clubyadii, kafeyadii, wax walba. Taa waxaa keenaya, anigu markaan arkayay, dadkii oo u hoggaansamay dowladda, dowladdoo markaa adag oo ku khasabtay in ay qof walba maaskana xiran yahay, lakana durko, lana qaatay dawooyinkii. Waa dhici kartaa meelaha qaar inuu propaganda yahay, laakiin waanu sidaan arkaynay. Halkan weliba North America oo iyagu ay aaminsan yihiin land of free oo waxaan doonayaan samaynayaa, qaar baan maaska xiranayn, iyo halkan ood og tahay dadku siday dhallinyaradan iminka aad arkaysid isku jiraan. Maraan soo maray intaan usbuucii hore la xirin centerkan aan deganahay Romsås, dee habla iyo inamaa saa iskugu dhex jiray oo markaa maaragtay xaafado kala duwan ka yimid, Jamaalo. Markaa halkaas waxaa ka sii soconaya markaa inuu dee sii faafo cudurkan aanu ognahay iminka. Viruskan cusubna wuu ka duwan yahay oo dee carruurtubu ku dhacaya, kamana baxaya jirkoodu ilaa 3 bilood. Bal markaad is eegto, dowladdu miyeen maku isleedahay khasab ha lagu maquuniyo dadka oo ha la fadhiisiiyo bal ilaa usbuuc siduu u dego?
Mahadow, waxaa jirtay maanta inay ka qayb qaatay debate laga hadlay arrimahaas oo kale, yacno ama tallaalka ama arrinta haddaad sheegtay, Mahado. Kolley waxaa dhici karta dowladdu saan dareemayno ama xisbiga waddanka haysta ama kuwa hadda dowladda haysta aad bay u dadaalayaan oo dadaal badan bay samaynayaan. Xitaa waxaa la isku dayaa, magaraysaa, dadka in la badbaadiyo oo dee dukaamada cuntooyinka, farmasiyada, baasiin stationka ama meelaha laga qaato kaalmaha shidaalka ay sidoodii u furnaadaan oo wixii dowladdu ay ku kabaysaba inta badan ay ku kabto. Xitaa dadka, magaraysaa, dee la arkay inay dhibaata haysta, hadday noqoto dhinaca dhaqaale oo kale, aad baa loo caawiyo. Dadaal badan bay mahda dowladdu wadaa oo la doonayo, mahdo, in dadka lagu caawiyo. Ismeli, magaraysaa, dowladdu waxbay akrinaysaa, laakiin dee waxan waa dhibaato dhacdo loogu sii talagelin, maado. Kule daldalola waa imanaysaa, dhibaato waa imanaysaa, laakiin waxaa la isla qirayaa dowladda Norway inay ama gabadha ka waddanka ra'iisul wasaare Erna Solberg inay dadaal badan samaynayso in dadka daryeel badan la siinayo, in dadka, magaraysa, arrimooda laga warqabo, dadka in la siinayo, magaraysa, warbixin wanaagsan oo hadba xaaladdu meesha marayso loo sheegayo, digniin la bixinayo, mar walba la leeyahay, magaraysa, talada ka imanaysa wasaaradda caafimaadka la qaato. Marka dowladdu dadaal badan bay samaynaysaa. Dadkiina hadda, mahda, waa la fahmeen oo aad iyo aad bay ula jaan qaadeen. Mar walba hadda waxa la leeyahay xitaa, mahda, wax lagu farxaa ah in marka ay qabanayso gabadha waddanka ra'iisul wasaare ka shirka jaraa'ida ku saabsan arrimahan in luuqado badan loo turjumo, mahado. Waxaa farxad lah inuu luuqadaha loogu turjumo oo ka mid yahay luuqadda afka Soomaaligu. Marka taasina waxay keenaysaa yani qiimaha ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihin waddanka Norway, yani inay yihiin dad, ma garanaysaa, mujtamaca ka dhex muuqda oo ah, ma garanaysaa, dad waddanka aad iyo aad looga tixgeliyo. Marar badan dee wax lagu shaabadan jirtay way jirtaa, laakiin waxaad taasina meesha ka sii baxayso. Marka, maado, wax lagu farxo in marka ra'iisul wasaaraha waddanku shir jaraa'id qabanayo luuqadaha la turjumayo tooska ah ee weliba liveka loo soo deynayo inay, ma garanaysaa, luuqadda Soomaaliga ka mid tahay, maada, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Aad iyo aad, oo weliba aan, Jamaalow, ka qayb qaadanay wasaaradda afka Soomaaliga ee lagu sii daynayeyna, Radio Maqal uu ka qayb qaatay wasaaradda iyo prime ministerkuna halkaa noogu mahad celiyey. Jamaalow, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Norway, waxyaalaha yaab kale adduunyada, wasaaradda caafimaadka waddanka Norway ama wasiirka caafimaadku wuxuu noqday ama yahay, anigu markaan iminka soo bowsaday maan awal waxaan u haystay wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha ama ka ciidanka. Wasaaradda caafimaadku waxay noqotay waxa afqalaad lagu yidhahdo most powerful ama ka ugu weynee loo baahan yahay ee waddankan. Iminka haddaad waddankeena eegto ama adduunyada kale, wasiirka caafimaadka waa lay dhayalsadaa. Halkan wasiir marka prime ministerka waddankan laga reebo, awoodda ku xigta waxay noqotay wasaaradda caafimaadka. Taasu miyayna marka dowladda Norway ku dayasho mudnayn in wasaaraddani tahay wasaaradda ugu baaxa weyn, ugu tunka weyn marka loo eego wasaaradaha kale?
Mahadow, inta badan markaynu eegno waddamadan Yurubiyaankaasi, waddanka Norway labada wasaarada ugu xooga badan leh ama ugu kharashka badan leh ama ugu culayska badan leh waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad.
Laakiin waddankeeni waa wasaaradaha inta badan la jecel yahay in la noqdo la isku lahay waxa wasaaradda maaliyadda iyo Ma garanaysaa meelaha, ma garanaysaa, laakiin iyo weliba imika haddaad eegto waddankeenoo kale, wasaaradda ugu lacagta badan leh waxa wasaaradda arrimaha gudaha. Lacagtuna waxay ku baxdaa dad la kala celinayo, dad la kala sabayo, wax islaayey, wax caynkaasa. Laakiin waa eegtay waddankan hore maahdo, wasaaradda, ma garanaysaa, lacagta ugu badan ay ku baxdaa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Waxaa la rabaa dadka in wax la baro, caafimaadkooda la sugo, wixii kale marka way soo raacayaan wasaaradihii kale. Oo wasaaradda tusaale oo kale taa dee wasaaradda imka ammaanka oo kale ama wasaaradda dee booliska waa wasaaradaha ugu lacagta yar leh, kharashka ugu yar ku baxo. Waayo waa dadka u shaqeeya inta badan way si kooban yihiin oo waxa weeye dad, ma garanaysaa, waa boolis iyo dad, ma garanaysaa, maamulayaal waxaas.
Aad iyo aad.
Laakiin labada wasaaradaha ugu lacagta badan leh, lacagta ugu badan la geliyo, ugu dadka badan leh waxa weeye wasaarada labada wasaaradood. Waa haddana waa sheegtay, wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda ugu muhiimsan, maadaama xanuuna jiraan, maadaama caafimaadkii dadka la sugayo, dee xanuun lala dagaalamayo, waa wasaaradda ugu horreysa ee soo taaganka ugu horreysa. Intaasoo malaayiin baa lagu kharash gareeyaa, intaasoo shaqaalaha sanadka la shaqaaliso la qoray. Waxa maad wax lagu farxaa markii ay ardaydu codsanayeen iskuullada, yacni dadka codsanaya inay wax bartaan.
Aad iyo aad.
Dadka doonaya inay bartaan, ma garanaysaa, caafimaadka 10% bay kor kacday, mahado.
Maasha Allah. Jamaalow, waxaad maanta tagtay conference baad ka qayb gashay ay soo qaban qaabiyeen gobolkan magaaladan Norway, marka magaaladan Oslo, raalli ahaada. Waxaanad masalaysay markaa Radio Maqal qaybaha aan ka qayb qaadan doono ama wacyigelinta aan ka qayb qaadan doono. Bal maxaad noo soo bowsatay dadkii ku kulmay meesha, Soomaalidii iyo Soomaalidu sidee uga qayb qaadatay arrimahaas?
Mahado, waxaa ka qayb qaatay dad gaadhay ilaa 10 qof oo Soomaaliya ajanab isugu jirta. Muhiimadduna waxa ahayd sidee dadka Soomaaliyeed loogu dhiirigeliya inay qaataan tallaalka. Waan ogeyn Radio Maqal iyo NorSom iyo qaybo kaloo badan oo warbaahinta Soomaalida waxay aad iyo aad uga qayb qaateen markii horreysay sidii dadka Soomaaliyeed loo gaadhsiin lahaa wararka ka imanaya wasaaradda caafimaadka ee saxda ah. Taasina waxay keentay in guul laga gaadhay oo dad badan oo magaranaysa arrinta ay fahmeen, iyadoo la isku dayay dadka, magaranaysaa, Soomaaliyeed ee waxtar kale hadday noqoto dhakhaatiirta, dadka u shaqeeya caafimaadka, dadka warbaahinta, dadka aduu waddanka laga yaqaano in la adeegsaday. Taasina markaa ay keentay in guul laga gaadhay. Marka maadaama, mahado, imka la wado waxa loo yaqaana tallaalka in ummadda la tallaal ay tahay, waxaa la isweydiinaya sideeba dadka Soomaaliyeed loo gaadhsiin karaa tallaalka? Haddii ay jiraan su'aalo ay qabaan, su'aalahaasi maxay yihiin? Sideebaa looga saari karaa shakiga? Waayo Soomaalidu kaliya maa, laakiin dadkoo dhan hadda way shakisayeen oo qof walba marka tallaal ma qaadanaysaa? Dadna way qaadanayaan, dad waxaad moodaa waxoogaa inay ka yara maagayaan oo dib u yar fadhiisan ay leeyihiin makaroonihii hore cusub ayaan iska tallaalaa, makaroona hadda soo baxay baan iska tallaalaa, maka iman doona. Marka waxaana, mahadoo, la qirayaa inuu tallaalku inuu aad iyo aad muhiim u yahay oo dadku inay qaataan ay muhiim tahay. Laakiin barnaamijkan ka qayb qalle wuxuu ahaa, mahado, barnaamij dhinaca online-ka ama waxa loo yaqaana Zoomka. Marka kolley weli waa wadna mashruucaasi, ilaa wuxuu socon doonaa bisha afraad. Marka inaan soo saarno mustaqbalka dhow filimo ama barnaamijyo ku saabsan oo kuwa loogu sheegaya, ma garanaysaa, ama lagu dhiirigelinayo dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan tallaalka. Kadibna waxaa dee sidaad ogtahay, mahadow, Radio Maqal wuxuu qayb ka yahay, ma garanaysaa, inuu dadka gaadhsiiyo warbixinta.
Waaya.
Markaa Radio Maqalna mar walba dee wuxuu diyaariyo ummadda Soomaaliyeed ee Norway joogta ama dibaddaba inuu gaadhsiiyo warbiximo saxa ah oo ka imanaya dhinaca wasaaradda caafimaadka ama meelihii kale markaa muhiim u amaado.
Jamaalow, waxaan la soconnaa tallaalkan aad carrabaabdo oo imika tilmaantay. Beri dhoweyto asbuucii hore in magaalo yaroo halkan ku taalla, haddaad adaa ii sixi doona haddaad la socoto, ay markaa la tallaalay oo in ka badan intii la tallaalka loogu talagalay qofka markaa la tallaalay, hadday noqon lahayd in loogu talagalay milligram double lagu tallaalay, oo dowladdu markaa ama gobolkii ama caafimaadkii uu apologize ama raaligelin bixinayay. Sidee baa loo hubsanaya qof loogu talagalay ama tabar yar ama aan waxaan la soconnaa inuu tallaalada qaar dad xasaasiyad ay leeyihiin ama allergic afka qalaad lagu yidhaahdo, oo markaa ay ka qaadeen allergic iyo tallaal allergiga ah iyo tallaal aan ahayn intiiba lagu tallaalay. Bal taa maxaad kala socotaa? Sidee se u yidhaahdeen waan dib baan uga noqonaynaa inaan samayno, inaan ka fiirsanno qofkaanu tallaalayno?
Mahado, waxa weeye kolley waxaa jirta warar badan oo, magaraysaa, propaganda suuqa ku jira oo laga samaynayo dacaayado, laakiin dacaayadahaasi dee waxay noqon doonaan ma sii waari doonaan oo dee wuxuu markuu iska propaganda uu iska dhammaan doonaa.
Kolley dee saan ognayna markastoo wax cusub yimaadaan, waayo xanuunkii baa cusub, talaalkii baa cusub, sidii loo fulinaya waa ummadii ku cusub. Waxa laga yaabaa qofkan xanuun inuu xanuun kala qabay, waxa laga yaabaa qofkan magaraysaa si la rabay in loo baadhay markii la talaalayay. Waayo maadoo iska tallaalun maayo, waxa weye qofka marka la tallaalaya dee waxa laga yaabaa in meelo badan laga eego. Kolley dee sida caadigana mar walba qalad waa dhacaayo, dee qaladkaasi waa nolosha aadamiga qayb ka ayuu qayb ka yahay. Laakiin markaan kuu soo koobo waxa weeye in kolley markuu dee qalad dhaco, waa qaladka waa la saxaya, wax la isku daya wixii in la saxo wax laga qabto. Marka waxa had iyo jeer mahadow muhiima inay dadku ma garanaysaa dee ay qofkii tusaale kale shaki ku jiro oo kale ama doonaya inuu qaato, inuu dhakhtarkiisa gaarkaa la xidhiidho, weydiiyo oo la tashado oo yidhahdo xanuunka xanuunkaasaan qabaa, maxaan samayn karaa? Marka dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay baaritaan dheeraad u baahantay ama qaado ku odhanaya markaasi, waayo dhakhtarkan isagaa og xanuunadaad qabto, qof caafimaad qabaata mise qof ma garanaysaa dee xanuuno kala qabaata. Marka waxaan maqlaynay dee dad baa intii talaalkii laga badiyey qaar baa lagu weriyey, qaar baa ku dhintay. Kulli waxaa laga yaabaa dee qofkani markuu ay dee waqtigiisu soo gaadha ayuunbuu dhimanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkani markiisa xanuuno kala qabay, qof dee markiisa hore laga yaaba inuu iska tabcaan habaa dhici karta. Laakiin mahada de kolley inta la og yahay wadamadan aynu joogna dee siba Norway de yani qofka dawo aan la hubin iskagama dhufto markaaba. Laakiin haddana wixii waa wax cusub oo dee cid ogi ma jirto. Dad dee hadda qaatayna way jiraan oo processka maraya. Qaar baa dee markaan ay qaataan kula madaxa yar xanuuna, qaar wax kule xumad baa ku dhacda. Way kala duwan tahay maado, laakiin kolley dadaal badan baa socda maado, dhinac walba ka socda.
Waa gartay Jamaalow, annagoo markaa gebagabadii ku jirnaa ayaa waxaan doonaynaa bal bulshada Soomaaliyeed na daawan doonta, qayb horena noo daawatay nana daawan doontaa, barnaamijkana sida tooskaa ula socota, bal talada guud eed u soo jeedinayso kuwa Norway degan iyo caalamka oo iminka dad badan oo Maraykan degan iyo waddankeennii hadday noqon lahayd Ingiriiska, meel walbana laga daawanayo, bal talada aad u soo jeedinaysid. Waanu ognaho Jamaalow, sanadkii hore meelna cidna lama tegin oo lama dhoofin oo dadku way daaleen oo guryaha iyo muraayadaha iyo shaashadaasaa lagu jiraa. Marka waxaanu isleenahay insha Allah sanadkan bal xaalku markaad eegto ama soo bowsatay, bal xaggee buu ku dambayna? Ma sidii baan haddana lockdown ugu jiraynaa oo waxay noqonaysaa inaanan la bixin, mise waxaad is leedahay rajaa jirta ood ku fikiraysaa inay rajo jirto? Soo dhow.
Kolley mahado waxa weeye dee rajada Ilaahay lagama quusto, qofku inuu rajo qabaa muhiim bay tahay, laakiin hadda dee si wax u socdaan marka la eego rajo fiican ma muuqato. Mahado haddii jeer maanta waxa ugu muhiimsan oo qofku inuu ka fikirata, hadduu qofku caafimaad qabo, gurigiisa dhex joogo, cunayo, cabayo, dee waa alxamdulilah mahdow. Oo waxaynu inagu maanta ka hadlaynaa waxa inuu qofkii fasax u baxo oo meelo soo booqdo, dee soo dalxiso, laakiin dee dad badanoo waxaa jira magaraysa aan fursadaaba haysanin. Marka mahdow aan waxaan leeyahay taladayda ugu dambeysa waxa weeye dadweynaha ku dhaqan waddanka Norway inay la socdaan had iyo jeerba wararka ka imanaya ama ee ka imanaya wasaaradda caafimaadka waddanka Norway, inay talada sida u qaataan. Inna ma garanaysaa dee tan inta badan leeyahay laisboqan, in laisboqdo maaha, in la kala fogaada waa muhiim. Marka had iyo jeer waxaa muhiima mahado oo aad iyo aad muhiim u ah inaynu taladaa ka imanaysa wasaaradda caafimaadkeeda qaadano, sida u qaadano, waayo danteennaa ku jirta, danta waddankeenana ku jirta, danta faamiligaa ku jirta. Waayo waxa weeye haddii dee qof adiga aad intaad ka baxdo gurigii aad meel walba iska gashood soo noqoto, dee carruurtii baad qaadsiinaysaa, mujtamacii baad dhibaataynaysaa. Marka waxa weeye naftaada adoo badbaadinaya ayaa waxaa muhiima inuu qofku raaco talada ka imanaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway. Waa muhiim mahado.
Jamaal Axmed, Radio Maqal, waxaan u malaynayaa iminka isbuucyadii horena waan isla joognay radiogii, laakiin waxaan u kala tagnay maadaama la yidhi layskuma iman karo, dadaan guryaha isla deganayn, sidaasaa igu kaliftay inaan anigu ka soo hadlo xaafadda oo iminka aan deganahay waa gurigan, iyo Jamaal oo markaa stuudiyaha isagoo jooga una dhow stuudiyaha. Jamaal Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan mar walba aad naga kabto oo dee Radio Maqal weliba dhinac walba uga qaabilsan tahay. Khayr Allah ku siiyo.
Mahad Cabdulla, aad baan ku salaamay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay mahad.
Sidaasoo kale wadaagayaal, idinkuna aad baad u mahadsantihiin meel walbood caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad Jamaal Axmed, Radio Maqal. Waa sabtiga dambe insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu sugo, iyo aan waa barnaamijyo fara badan soo qaadan doonaa asbuucana. Radioguna ilaa iyo 11-ka wuu ku jirayaa si toosa qaybta FM-ta, waa markaa Ustream 105.8 FM haddaad radioga si toosa uga dhegaysanayso oo markaa aad joogtid ama basaska wadid ama tagaasida wadid. Waxaan aad ugu faraxsannahay ilaa 680 qofood oo Oslaa ayaa iminka si toosa U dhegaysanaya kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa usbuuca dambe. Mahad Cabdullahi Jamaal Axmed xagga farsamada, isna waa Mahad Yare oo isna xagga farsamada noo qaabilsan. Asalaamu calaykum mar kale, sidaa ay nabadgelyo.